Salaamullaahi calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walba muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, halkani waa Tulita Channel, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo maanta aan ku qaadaa dhigi doonno kulanka aadka u xiisaha badan ee dhex mari doona kooxaha Liverpool iyo Manchester City, kulankaasi oo lagu go'aamin doona cidda ku guulaysan doonta koobka lagu magacaabo Community Shield. Waana kulan kale oo cid kastaba ay ku muujin doonto cududda iyo weliba awoodda ay ku leedahay xilli ciyaareedkan bilaaban doona horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Waana labada kooxood ee ku hirdami doona, sida saadaashu ay tilmaamayso, horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska 2019, 2020. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adiga oo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Ugu horayn aynu ku hormarne abbaara 11-ka galabnimo garoonka baaxadda weyn ee lagu magacaabo Wembley waxaa ka dhici doonta ciyaar aad u xiiso badan, taasi oo noqonaysa midii lagu go'aamin lahaa cidda ku guulaysanaysa koobka Community Shield, oo ah koob dahfur u ah bilaabashada horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Sidoo kalena waxaa xiise gooni ah u yeelaya in labadii kooxood ee ku dagaalamay xilli ciyaareedkii hore horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, Liverpool iyo Manchester City, ay wada ciyaari doonaan. Manchester City oo noqotay horyaalnimada iyo Liverpool oo ku guulaysatay tartankii ugu qaalisanaa qaaradda Yurub ee Champions League-ga. Walle war ayaa ka jira halkaasi. Ugu horayn aynu ku hormarne, maxaa ka cusub labada kooxood? Difaaca kooxda Liverpool ee lagu magacaabo Clyne ayaa garoommada ka maqnaan doona muddo 6 bilood kadib dhaawac halisa uu ka soo gaaray kulankii Liverpool ay la ciyaaraysay kooxda Dortmund. Sidoo kale laacibka lagu magacaabo Sadio Mane ayaa ciyaarta tan seegi kara, halka Maxamed Saalix, Roberto Firmino iyo Naby Keita iyagana ay u badan tahay in ciyaarta tan aysan dhammaysan karin muddada 90-ka daqiiqo, waa sida ay wararku tilmaamayaan. Macallimka lagu magacaabo Pep Guardiola dhankiisa maxaa ka cusub? Pep Guardiola wuxuu xaqiijiyey in ciyaartooydiisa inta badan ay taam yihiin, oo keliya kooxda Manchester City ayaa la taahaysa maqnaanshaha laacibiinta kale ah Fernandinho, si la mid ah Benjamin Mendy oo dhaawacyo qaba. Labadaasi ciyaartooy ayayna macquul tahay in ciyaarta tan ee aadka u weyn ay ka maqnaadaan. Aan u tillaabno xaqiiqooyinka ugu muhiimsan ee ciyaartan. Kulankan wuxuu noqonayaa kulankii ugu horeeyey ee Community Shieldka ay isaga hor imaanayaan kooxaha Liverpool iyo Manchester City. Inkastoo Liverpool ay tahay kooxda labaad ee ugu guulaha badan koobka kan, haddana waa markii ugu horaysay oo labadan kooxood ay isku qabanayaan. Keliya hal kulan ayaa ku dhex maray garoonka caanka ah ee lagu magacaabo Wembley, waxaana ay ahayd fiinaalkii League Cupka 2016-kii, markaasi oo City rigoorayaal 3 gool iyo gool ah ay kaga badisay dhiggeeda Liverpool. Ciyaartana wakhtigii loogu talagalay wakhtigaasi waxay ku soo idlaatay barbardhac gool iyo gool ah. Tani waa markii toddobaad ee kooxda qaaday Premier League-ga iyo kooxda laga qaaday ay ku kulmayaan koobkan lagu magacaabo Community Shield, oo taariikh adag ayay samaysay mar kale kooxda Manchester City ka gadaal markii ay ku guulaysteen Carabao Cup, horyaalnimadii Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, si la mida FA Cupkii. Waxaana waajib noqotay in kooxda kaalinta labaad gashay ay la ciyaarto, waana taariikh kaleeto aad u weyn oo horay sidaasi waxay u dhacday lix jeer. Manchester City kasoo muuqashada koobka Community Shield waxay u noqonaysaa markeedii 12aad, waxaana xusud mudan in muddo shan jeer ah ay ku guulaysteen. Markoodii ugu dambeeyeyna waxay ahayd sanadkii hore oo ay ka qaadeen kooxda Chelsea kuna garaaceen natiijo wacan oo wanaagsan. Kooxda Liverpool dhankeeda 15 jeer ayay ku guulaysatay koobkan. Maanta haddii ay hanatana, waxay noqon doontaa kooxda labaad ee ugu guulaha badan taariikhda Community Shield, oo waxa keliya ka badan kooxda Manchester United oo hanatay 21 jeer. Ilan waa taariikhiyaan kooxda Manchester United. Manchester City ayaa guuldaro la'aan ah toddobadii kulan oo ay ku ciyaartay garoonka Wembley, waxaana ay haysataa lix guul iyo hal barbardhac. Guuldarada soo gaadhayna waxay kala kulmeen kooxda Arsenal sanadkii 2017-kii fiinaalkii koobka FA Cupka.
Waxaana kooxda lagu naanayso muwaadiniinta laga dhaliyey keliya hal gool toddobadaasi kulan, halka iyagana ay dhaliyeen ilaa iyo 16 gool, taasi oo la micno ah in City ay noqotay waqti xaadirka kan koox aan lagu aadi karin tartamada maxalliga ah ee cariga Ingiriiska. Kooxda Manchester City marka ay la ciyaarayso kooxda Liverpool taariikh wanaagsan kama haysato, oo maxaa yeelay waxa ay ka badisay kooxda Liverpool Manchester City ilaa iyo 55 kulan 213 kulan oo ay wajahday Liverpool. Liverpool ayaa iyadana guulaysatay 104 kulan, inta kaleetana waxay ku dhammaadeen barbardhac, taasi oo la micno ah in Liverpool ay ka taariikh wacan tahay xagga guulaha kooxda Manchester City. Inkastoo xilli ciyaareedkii hore ay ku guulaysatay saddexley koob oo maxalli ah, haddana waxa ay rikoor xun ay ka haystaan, iyadoo kala kulantay laba guul, saddex barbaro iyo siddeed guul daro 13kii kulan ee ugu dambeeyey tartamada oo dhan oo ay la kulmeen kooxda Liverpool. Kooxda uu hogaamiyo macalin Pep Guardiola haddii maanta ay hantaan koobkan, waxa ay ku guulaysan doonaan markoodii lixaad koobka Community Shield, oo taariikhdii halkoodii ayay ka sii wadi doonaan, waxauna u noqon doonaa wakhti kale oo ay ka yaabsadaan dadka aadka u taabacsan dunida Premier League-ga. Aynu eegno shaxaha macquulka ah ee labadan kooxood ay ku soo shartagi karaan. Kooxda Liverpool waxay goolka ku bilaabi kartaa goolhaye Alisson, Alexander Arnold, Gomez, Van Dijk, Robertson, Wijnaldum, Keita, Henderson, Wilson, Salah iyo Firmino ayaa macquul ah inuu ku soo shartago macalimka lagu magacaabo Jurgen Klopp, oo u baahan in mar kale taariikh uu ka dhigo dunida tan, halka Pep Guardiola oo isagana aad u riyaaqsan maalmahan uu ku soo shartagi karo goolhaye Ederson, Walker, Stones, Laporte, Zinchenko, De Bruyne, Rodri, David Silva, Bernardo Silva, Sergio Kun Aguero iyo Raheem Sterling. Waxaynu daawan doonaa maanta kulan kale oo aad qaali u ah, kaasi oo noqonaya ciyaarta aadka u xiisaha badan ee dhex mari doonta kooxaha Liverpool iyo Manchester City, oo soo dhici doonta 11ka galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Asxaabay, waa naga intaa falanqayntii yareed uu idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Haddaba nala wadaag saadaasha ciyaartan iyo cidda ku guulaysan karta koobkan, adigoo aragtidaada noogu reebaya xagga commentiga. Mahadsani.